Aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaan, annaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa qayb ka noqonaya ciidamo hubeysan oo la wareegay xarunta guddiga doorashada maamulka Puntland, xaalka magaalada Garowe oo mar kale cirka iskusii shareeray iyo go-aankii Siciid Deni oo laga dul tallaabsaday. Haddaba waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka jira halka, cabsidii ugu tirada badneyd oo ay wajahayaan shacabka ku nool magaaladu iyo sirta kulamadii xalay ka dhacay magaaladaas oo xogtooda warbaahinta lala wadaagay. Sidoo kale, haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada ku jira wararkeena xilligan ee aad daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya: maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya haba muslaan ee xilka ay uga qaaday madaxweynihii hore ee Hirshabeelle? Xog ku saabsan xil culus oo loo wado Waare kadib xilka qaadidii lagu sameeyey iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale, haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada warkeena aad xilligan daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay waxa ku biiridda ururka EAC uga duwan tahay shan urur oo Soomaaliya hore ay ugu jirtay, faa'iidooyinka uu ku sheegay iyo waxyaabaha ay salka ku haysana waan kula wadaagaya. Soo dhawo daawada, haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada iyo qodobada kale ee soo kordhay intay socoto dabinteena Dalmar News ee xilligan ayaa daawan doonta. Kusoo bir channelka oo fadlan subscribe saar, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, share garee oo weliba gaarsii saaxiibadaada kala. Wad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena sida tooska ugu xidhan shabakadeena Dalmar. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida horudhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanaysaan, wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa markii la tabinaya in xaalka maamulkaasi faraha uu kasii baxay kadib markii ciidamo hubeysan ay la wareegeen xaruntii lagaga shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo hubeysan ayaa ka jiray magaaladaasi, waxaana la tilmaamay in ciidamo hubeysan ay la wareegeen xarunta guddiga doorashada maamulka Puntland. Guud ahaan go-aankii hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni ee quseeya xaalada deegaanada Puntland iyo arrimaha doorashooyinka ayaa marka noqday mid isbedel farabadani uu ku yimi, waxaana muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyadiisu ay yihiin kuwa hadda uu leeyahay dhinac uuga baxsado xaalada ku cakiran ee siyaasadda deegaanadiisa. Madaxweynaha maamulkan oo looga digay inuu qaado tallaabooyin dhaawici karaa hanaanka dimuqraadiyadda maamulka Puntland uu kusoo caano maalay dhowr iyo 20kii sane ee uu xukuumadani jirtay ayaa waxaa la sheegay in hadda u muuqato in la siiyey digniintii ugu cuslayd, islamarkaana loo tilmaamay in waxa laga doonaya ay tahay inuu ka baaqsado guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya. Wararka la helaya ayaa tabinaya in ciidamadan cadhaysan ee la wareegay xaruntii lagu dooranayay ama ay ku shaqaynayeen xubnaha guddida doorashooyinka maamulkani in ay soo dadejinayso in xaaladu isbedel cusub uu ku yimaado, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada la bilaabaya ay noqdaan kuwo markaasi ka adag intii hore. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey wajahayay dhibaatooyin culus oo dhanka siyaasadda ah, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada hadda kusoo biiray ay noqon karaan kuwo xaaladda uga sii dari kara marka la eego waxyaabaha xilligan soconaya. Dhaqdhaqaaqyo fara badan ayaa waxa ay ka jiraan magaaladaasi Garowe, waxaana la tilmaamay in cabsi iyo welwelka ugu badan ee hadda la dareemaya uu yahay in dagaal foolka foola dhex maro ciidamada hubeysan ee la wareegay xarunta doorashooyinka iyo sidoo kale kuwa daacad u ah markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markaasi ku adkeysanaya arrimahani. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogtoodu ka imaanaysa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa timinaya in markaasi xaaladu ay tahay jawi cabsiyeed, mar walbana laga baqanayo in uu dagaal toosi dhex maro ciidamada labadan dhinac, waxaana laga digayaa in tallaabooyinka qaarkood ay qaadaan waxyaabaha imika soconaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xogahooda la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu weli ku adkeysanayo qaadashada go-aankiisa, waxaana la tilmaamay in go-aanka Deni ee ugu dambeeya uu quseeyo sira la xidhiidha kulamadii xalay ka dhacay magaalada, kuwa oo la tilmaamay in badidoodu ay ahaayeen kuwo si gaara uu kula hadlay xubno uu ka leeyahay dana shakhsiyadeed oo gaara, isagoo Deni sheegay in dhaqdhaqaaqyada deegaanadiisa aan looga cabsanahaynin mucaaradka. Ciidamada la wareegay xaruntii guddida doorashooyinka ee qaaday tallaabadan ayaa la tilmaamay in ay ka suuroobi karaan qaadida tallaabooyin kale oo kuwan ka adag, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadu ay noqon karaan kuwo ka tiro badan. Tallaabooyinka deegaanada Puntland iminka ka taagan ayaa ah isu awood sheegasho labada dhinac ee mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Deni. Waxaa la tilmaamay in mucaaradku ay ku adkeysanayaan qaabilaada go-aanadooda ah in doorashadu ay dhacdo inta lagu jiro bisha January, halka Deni iyo kooxdiisu doonayaan in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo midda madaxweynaha la kala qaado, taasoo ka dhigan inuu doonayo Muddo kororsi markaasi dheeraada. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey siyaasadda Puntland quseeya ayaa tabinaya in xaalku qarka u saaran yahay in hubka noocyadiisa kala duwan laisu isticmaalo, islamarkaana Deni meesha lagaga saara awood ciidan, maadaama istaraatiijiyadaha guud ahaan lu degsaday hadda ay noqdeen kuwo fashil kusoo idlaaday, islamarkaana aan lahayn awood badan sida xilligani muuqanaysa. Lama oga halka ay wax saldhigan doonaan, balse in badan oo kamid a waxgaradka iyo dadka reer Puntland ayaa ku talinaya in laga badbaadiyo Puntland xaalad lamida ku noqoshadeeda midii sanadkii 2002-dii, halkaasoo la tilmaamay in xiliyadaas iyo kuwii ka agdhowaaba ay dhaceen dhibaatooyin Puntland u horseeday dib u dhacyo ballaadhan. Qaybaha hore ee weli wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Daawade, kusoo bir channelkeena oo subscribe dheh, like saar muuqaalada bartan aan ku baahina, sii share garee oo weliba gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena tooska ugu xidhan halkani. Xogaa kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta dhabta ah ee keentay xilka qaadidii lagu sameeyey Maxamed Cabdi Waare, oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, islamarkaana madaxweynaha u qaabilsanaa xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka. Xilkan waxaa hore u hayay madaxweynihii Hirshabeelle, inkastoo warqada magacaabida aan lagu xusin in xilka laga qaaday. Ha yeeshee, Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ugu hambaliyeeyey Cumar Xaashi oo uu ku qoray in isaga uu bedelay. Ilowreedyo lagu kalsoonaan karaa ayaa Dalmar u xaqiijiyey in Waare xilkan laga bedelay loona wado xil ka sarreeya oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD. Inkastoo dowladdu aysan lahayn magacaabidda xilkan, haddana waxaa la tilmaamay in ay gudbinayso musharaxa, islamarkaana ay u ololeynayso sidii loo magacaabi lahaa loona ansixin lahaa, taa oo madaxtooyadu dadaal badan ay ku bixisay. Xogta ayaa tilmaamaysay in IGAD iyo dalalka xubnaha ka ahba ay aqbaleen codsiga Soomaaliya in xilkan ay hesho. Haddii xilkan Waare uu ku guuleysto, waxa uu noqon doonaa mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya ee xil sare ka haya urur goboleedka IGAD xilligan. Waxaa IGAD xilligan xil ka haya wasiirka hore qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ergey gaarka ee IGAD u qaabilsan laqabsiga cimilada iyo ilaalinta. Sidoo kale waxaa IGAD markaasi xil ka haya madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe, oo hore usoo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa dadka qaar tabinayeen in dhaliilaha tirada badan ee uu soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Xasan iyo hanaanka uu wajaho qaar ka mid a tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday inay tahay sababta dhabta ah ee uu xilkiisa ku waayey. Hase haatee, waxaa muuqatay in guud ahaanba dareenadan isbedeleen, islamarkaana aanay jirin waxyaabo quseeya xilligani. Waxa ay go'aansatay dowladda Soomaaliya, sida la tilmaamay, in isbedelkan ay samayso, waxaana la sheegay in aqbalaada Waare ay tahay mid laga dhadhansan karo inay jiraan waxyaabo heshiis lagu yahay. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha biniaadanimada, ayaa waxa uu kaga hadlay qoraal uu isku barbar dhigid ku sameynayay shan urur oo Soomaaliya qayb ka tahay iyo urur goboleedka EAC ee ay dhowaan ku biirtay. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in dalada bulshada Afrika ah ay uga duwan tahay ururada kale ee Qaramada Midoobay, AU, IGAD, AL iyo sidoo kale OIC, in mudnaanta koowaad ee loo dhisay ay tahay dhaqaale iyo ganacsi. Si taas loo xaqiijiyana, ummadaha ku boobay dalada ay ka gudbayeen caqabadaha isu socodka dadka, fikirka, adeega, badeecada iyo raasamaalka. Waxa uu sharaxay waxyaabo badan oo quseeya arrimahan, waxaana uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay farxad gelinaysay in dalalkan dalka go'aan la-aan ay tegi karaan, waxaana guul ah in daladaasi weyn lagu biiro. Dowladuna wuxuu sheegay inay ku ammaanan tahay tallaabadan ay qaaday. Arrintan ayuu tilmaamay in in badan oo kamid a ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka iskaga kala goosha qaybo badan oo kamid a wadamada kala duwan ee dunida ay u fududeynayso socdaalkooda. Wuxuuna sheegay in guusha Soomaaliya arrintan ay ku gaadhay tahay mid aan indhaha marnaba laga daboolan karin. Waagaga daawada, halka ayuu ku eegaya warkii xilligan oo aan idinka haynay degalada kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo bir channelka oo subscribe, like saar muuqaaladiisa, share gareeyo, gaarsii daawadayaal kale. Ku mahadsanid inaad qayb ka tahay bahdeena. Nabadgeliyo.